Raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isu keenay innagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Cidda ay labadaas ka maqan yihiinna waynu u ducaynaa, Ilaahay baynu uga baryanaa. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee qaranka heer gobol iyo heer degmo, jaamacadda, komishinka tacliinta sare iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimi uun inaynu u hambalyeyno ardayda halkan ka qalinjabinaysa oo aynu leenahay Ilaahay tacliinta aad barateen ha idinka dhigo mid naftiinna iyo diinta Islaamka iyo dalkeenna iyo qoyskiinaba anfacda. Waxaanu leenahay waanu idiin hambalyeynaynaa, farxaddaa waanu idinla qaybsanaynaa, idinkuna inaad qaranka wax ku soo biirin doontaan waa ku soo biirinaysaana waa laydinka fadhiyaa. Waxa aan doonayaa oo keliya inaan raaciyo, qofku dee 576 baa maanta qalinjabinaya, tiro yar maaha, waa 600 oo qof oo mutacalimiina ku soo biiray Somaliland, gobolka Togdheerna iyo Burcana ka qalinjabiyadoo degan. 600 berriba waa inay nolosha wax ka beddelaan, toodiina ka beddelaan, ta dalkana ka beddelaan. Qofka mutacalinka ahi waa tii halkan laga sheegaya, de waa inuu ka duwanaado markii aanu tacliinta baranin, waa inuu ka dhaqan duwanaado, ka fikir duwanaado. Waxaa jirta odhaah tidhaahda dagaalkana siyaasiga ka hortaga, nabaddana waxaa sameeya waxbarashada. Qof nabadeed oo fikirkiisu nabad yahay oo haddii la kala duwanaado qaab nabada ku xallinaya, waxbarashadaa soo saarta. Markaa bahdeenna waxbarashada ayaa looga fadhiyaa iyo intaa qalinjabinayso aynu leenahay markaa halkan ka baxdaanba maskax nabadeed waa inaad kala baxdaan mar haddaa waxbarateen oo qalinjabiseen. Oo marka wax laydiin sheegana maskaxdaadu ila waa maskax waxbarata ee ay lafagur iyo analysis ku samayso inuu waxaa sax yahay iyo inuu khalad yahay. Waxaan filayaa iminka muranada xagga doorashada ee waddankeena ka taagan ee qodobada sharcigaa ku saabsan inteennaa inuu mid waliba akhriyo. Markaad akhrido baad fahmi kartaa maxaa lagu kala duwanye. Laakiin haddii intoo war laguu sheego nin dalli aad sidiisa u xambaarato, dee waa dhib, mutacalimadaadii waxbaa ka si noqonaya. Wuxuu yidhi abwaankii gabeeye, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 muftaax iyo lagu furo masaabiir. Markuu qufulku kharaabo macaa musmaar baa lagu furaa. Dee maskaxdaadu yay naacaa noqonine, maskax adigu aad leedahay oo analysis aad ku samayn karto oo tidhaahdo maya dee adeer waxaas waa khalade ka daa, warkaa dadka ha u sheegin aad tidhaahdo, dee waa inay maskaxdaadu ay yeelato. Mutacalimkuna qofka dee wax bartay iskuul ee fursad helay marka laga bilaabo inteennan nabadda laftigeeda waa inuu qayb ka qaato. Imika marka nabad la samaynayo waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay odayaasha dhaqanka ayaa halkaa tegey, guddi heblaayaa tegey. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno nin PhD ah, 10 nin oo PhD ah oo isxilqaamay oo guddiga nabadda meel heblaayo ama hawshaa ka qayb qaadanaya. Laakiin mutacallimku hadduu xagga daba maro, goormaan oday noqonayaa? Da'daasaan ahay, goormaan noqonayaa oday? Oday macnaheedu maaha qof aan iskuul gelin oo cumaamad ku duubtay, laakiin da'du waa inay dee odayaali naga dhigto. Marka oday la leeyahay waa af Soomaaliga, dee habluhuna way ku jiraan. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan kusoo gebagabeeyo on idhaahdo nabaddaa jaamacaddu halkaa tidhi mutacalinkaasay ku xidhantay, waana nabad dadkeennu insha Allaahuna. Dee carab iyo labadiisi daan baa isqoonsadee, amuuraheenna waxaynu ku dhammaysanaa wada hadal iyo maskaxda iyo mutacalimiintoo shaqaysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo.